Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warka aad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey afduub la sheegay in loo geystay laba gabdhood. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal baariis ah oo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka si ay ugu tabatagaan gabdho sheegay in la afduubtay. Gaashaanle Cabdifataax waxa uu sheegay in gabdhahaasi aabahood ay u sheegeen in la afduubtay, iyagoo cabsi ka qaba maadaama ay ka habsaameen hoygooda, sida uu sheegay.
Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa, balse gabdhuhu ay ayagu markii ugu dambeysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay, xaqiiqdana la ogaaday, ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda, maadaama ay xilli habeen ah soo habsaameen, xilli dambena ay gaareen, aabbahoodna uu yahay macallin dugsi. Aad garan kartaan macallinka dugsiga ah caruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin carruurta kale. Taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen, maadaama usha ay aabbaha ka baqayaan, inay abaabulaan, inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqneen, taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aanan jirin taleefon qof kale ka soo wacay, meel kaloo laga soo wacay aabbaha aysan jirin, balse ay ahayd keliya taleefonkoodii inay aabbahooda ka soo wacaan oo u sheegaan in la afduubtay. Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu caddeyn bulshada Soomaaliyeed inuusan afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku hayo, gurigooda nabad ay ku joogaan. Aabbihiina waa kana, asagaa ka hadli doona wixii jira. Waana mahadsantihin.
Macalin Cabdulaahi Cismaan oo ahaa aabbaha dhalay labadan gabdhood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in walwal badan uu dareemay muddadii ay maqnaayeen gabdhihiisa.
Waa iska tegey, dugsiyaa aaday, dugsiyaa furay. Cayaalkii anoo shaqo ku dhex jiro maamadii soo wacday. Markaasay tiri: "Cayaalka intee u dirtay? Waa waaye, cayaalka ma joogaane, intee u dirtay?" Markaasaan ku idhi: "Cayaalka koleeb cayaal waaye, waa hurda jecel yihiin, cayaal waa la iska kasaaye, qolka ka fiiri." Qolkii sii baartay, qolkii markay baartay waxay u soo waysay. Aday 10 daqiiq ka bacday iigu soo celisay. Waxuu i dhahday: "Gabdhihii qolka kuma jiraa, waana ka waaye, mehey dirti? Sheeg gabdhahaas." Gabdhaha meel ma u dirin. Waxaan dhahay: "Anaa kuwa ammaanay." Ardaydii intii iska fasaxay soo baxay, gurigii imiday, si kasta u baaray, gabdhihii waa waaye. Walbal walwal badanaa dareemay. Caruurkii gabdha haddana gabdha ka maqan yihiin, walwal badanaa dareemay. Markaasaa xaafadihii galay, meel allaalmeha aan kasaayey oo dariska ah, iskooladkii, cayaalkii oo saaxib la ahaayeena la tegay, teleefoonooda wacay, habar yaraa wacay, eedaa wacay, meel arkaan aan galay. Markiin ka waaye waxaa soo noqday, waxaa i gashay kolleeb waxaana maadaama wadana aad saaran tahay, wadadana aad degan tahay, ama la afduubtay aa niyadda igu soo dhacday. Qofku haddii wax ka maqan yihiin, wax kasta niyaddiis waa kusoo dhacaan. Marka waxaa is iri: waxaan afduub waaye gabdhaha, gabdha hor bax jireenna ma ahan, gabdhaha baxid ma u kas jira, meel ma kasaayin. Midda iskoolka dhigaysa iskoolkeeda hataa uma dheera. Gabadhan hadda kale oo ka weyn baadiya mardhow laa keenay, adiga 8 jir oo kale, baadi magaalada si fiican mu kasaysa, annabu magaalada uma diri jira, gurihii ii jooga jirtay. Bixitaanka wuxuu ila naqday in la afduubay ay igu soo degdegtay. Marka warar badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey, saldhigga igu dhow waa wargeliyey. Wax ka maqan ahaa. Marka si u raadaheenna waa la waayey, maalinkii dhan waa waayne, habeenkii la jiiftay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Tanzaniya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku mideysan Dallada Bulshada Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Aruush ee dalka Tanzaniya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intaa uu ku sugnaa magaalada Arusha ee dalka Tanzania waxa ay soo bandhigeen fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo sidoo kale bulsho ee ka jira Soomaaliya, iyadoo door xoogan ay shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo sidoo kale guud ahaan saameynta taag oo ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda ka qayb gashay shirkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal buuxa ku bixisay hirgelinta codsigii ay u gudbisay Dallada Bulshada Bariga Afrika sanadkii 2016-kii, iyada oo warmurtiyeedkii ka soo baxay dhammaadkii shirka lagu furay Golaha Wasiirada Dallada in ay si degdeg ah ay ugu howlgalaan sidii loo dardargelin lahaa hanaanka ay Soomaaliya ay kaga mid noqonayso Bulshada Bariga Afrika. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qaybgalaya shir loogaga hadlayo abaaraha ka jira dalka. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Addis Ababa kaga qayb galay shir heer sare ah oo ay soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD. Shirkan oo soconaya muddo 3 maalin ah ayay kasoo qayb galeen dowladaha xubnaha ka ah maamul goboleedka IGAD, waxaana loogaga hadlayay joogteynta xalka waara ee u adeegista abaaraha iyo sidoo kale aafooyinka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray baahida loo qabo waxqabadka bini'aadantinimo, joogteynta xalka waara iyo sidoo kale sare u qaadista u adeegista abaaraha iyo sidoo kale aafooyinka. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa ka warbixiyay xaaladda abaaraha dalka iyo saameynta ay ku yeesheen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan sida ba'an ay u saameeyeen dadka xoolo dhaqatada ah iyo sugnaanta cuntada ee dalka. Wasiirka ayaa ku tilmaamay abaarta ka dhacday Soomaaliya in ay tahay midda u daran abaaraha kusoo noqnoqday Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, in ay abuureen u nuglaanshaha joogtada ah ee abaarta iyo sidoo kale aafooyinka kale oo ay weheliso cunto yaraan, caqabado dhaqaale oo baahsan, barakac iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Wasiir Maxamed Soomaali ayaa ku booriyay siyaasad iyo sidoo kale barnaamijyo ka turjumaya dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD kuna jihaysan baahida ballaaran ee xoolaha sida daaqa, biyaha, caafimaadka xoolaha, wax soo saarka xoolaha iyo sare u qaadista nolosha bulshooyinka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadyowga reer miyiga ah. Gabagabadii shirkan ayaa waxaa la isla gaaray is-afgarad u dhexeeya dalalka ku bahoobay maamul goboleedka IGAD ee madasha hindisaha joogteynta xalka waara u adeegista abaaraha iyo aafooyinka iyo sidii lagu taageeri lahaa mashaariicdan isla markaana la iskaga kaashan lahaa dhaqangelintooda. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya wadamada Ruushka iyo Ukraine oo heshiis cusub kala seexday. Turkiga ayaa ku dhawaaqay heshiis u ogolaanaya Ukraine inay dib u soo celiso dhoofinta qamadiga iyo sidoo kale galleyda ee Badda Madow. Jimcihii ayaa Istanbul waxaa heshiiskaasi ku saxiixay Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Qiimaha suuqyada adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii bishii Febraayo uu Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine. Labada dal ayaa Jimcihii kala saxiixday heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga ee dekedaha Badda Madow. Cunno yaraanta soo food saartay caalamka ayaa loo aaneynayaa duulaanka uu Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii Februari ee sanadkan. Heshiiskaas ayaa ka dhigan in Ukraine ay maraakiib ay ku hagto goobaha aan lahayn miinooyinka si ay badqab ay ugu safraan. Warkii koobnaa waad kala socoteen raadiyaha TV-ga Hiiraanweyn, saaxiibayaal, xilligan waa naga intaa. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.
Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.